Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay laguna wareejiyay buugga tababarka booliiska ee xuquuqda aadanaha, kaasi oo lagu xoojinayo aqoonta iyo fahamka ciidamada booliiska ee ku aadan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale ku dhaqanka mabaadi'da cadaaladda. Buuggan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya cadaaladda caruurta iyo xuquuqda caruurta, waxaana sidoo kale ku jira qodobo la xiriira ka hortagga iyo wax ka qabashada xadgudubyada jinsiga. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga, qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo marti sharaf kale.
Buuggani runtii wuxuu wax weyn maaragtay ka tarayaa ama ka caawinayaa saraakiisha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed la falgalka arrimaha la xidhiidha xuquuqda aadanaha si guud, gaar ahaan caruurta iyo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ama haweenka.
Ugu horeyn munaasabadda buug wareejinta ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey muhiimadda buuggan uu u leeyahay booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka loogu talagalay in loogu adeego fahamka buuggan uu xambaarsan yahay.
Wuxuu buuggani ka anfacayaa ama soo kordhinayaa in xirfaddii iyo aqoontii saraakiisha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ay sii bisho, isla markaasna la helo saraakiil iyo ciidan u tababaran marka ay maaragtay fulinayaan shuruucda.
Wasiirka amniga gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo buugga kala wareegay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda uu buuggani u leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa fahamka iyo habka ay ula macaamilayaan caruurta iyo dadka u baahan.
Mar haddii laga hadlahayo boolis Soomaaliyeed oo xirfad leh, la yirayna maalin horeeto guddoomiyaha maxkamadda sare hadalkiisa uu ku bilaabay, ha iska saaran haddaad wasaaradda amniga iyo booliska tiim bahda cadaaladda koowaad ka tihin. Maxaa wacay? Furuntii laga soo bilaabahayay cadaaladda, dadkii lagu soo dhacahayay, wax qabashada bilaabahayay waa booliska Soomaaliyeed waaye. Mar haddii ayada ay ka bilaabanayso, waxay ku kaban tahay mar walba muxuu ahaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga, laamaheeda amniga, booliska iyo inta la mid ah, mar walba ma kala maarmahayaan, way isleeyihiin. Caalamka saan ula jaan qaadno oo markuu hadda Xuseen ka sheekeynayay muxuu ahaa anagu sharci aan leenahay oo local ahoo oo noo sharciyeysan markaan haysano, waxaan ka fiican nahay sharci gobol lagala soo baxay ama dibadda laga keenay ama dalka lagu dhaqahayo kaanagana ka fiican. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan kaga mahadceliyo dadaalka aad muujiseen oo isu dhabarjebiseen sharcigii wasaaradda cadaaladda ka soo baxay in hoos loo soo dhaadhiciyo oo laamaha fulin lahaa oo booliska kow uu ka yahay maanta aan la wareegayno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada si sharaf iyo karaamo lahaan maanta in kala wareegnay buuggii sharciga ahaa. Waan ku dhaqmaynaa, waan ku dhaqmi doonaa, waan ku dabagelaynaa wiilashanadan iyo gabdhahanadan qurquruxda badan ee ma taqaannaa u diyaar ah maalin kasta inay meesha taagan yihiin inay muxuu ahaa gaarsiiyaan.
Dhankiisa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa tilmaamay muhiimadda buuggan iyo kaalinta uu ka qaadanayo horumarinta aqoonta iyo xirfadaha ciidamada booliiska, isagoo xusay wasiirka inuu ka turjumayo dadaalada wasaaradda ee ku aadan xoojinta cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Gender based violence, haddii dumar lagu xadgudbo ama caruur lagu xadgudbo, wiili gabar wuxuu rabaa ha ahaado, lama soo report garaynaynin, leanna bulshadeennu dhaqan ahaan weli waxay u aragtay waxaas waxaysan sheegi karin. Marka dembiyaa la galay, dembigaasu marka lama soo report garaynin, wuxuu dhiirigelinaya markii dembiye badan la galo. Marka haddii inta dembi la galo aan lasoo report garayn, aan waxba laga qabanin, wuxuu keenayaa in ay kuwa badan la galo. Marka saraakiisha oo dumarka oo hortaagan runtii ayaduna aad bay ii dhiirigelinaysaa. Sidaasoo kaleeto maanta waxaan haysanaa xeer ilaaliyayaal gabdha ah ayaan haysanaa, dembi baareyaal dumar ah ayaan haysanaa. Marka dadaaladaas oo dhan waxay u ka shaqaynayaan, ay u socdaan waxa waaye cadaaladdii. Macnaha cadaalad ma helayno, cadaaladda ma xaqiijin karno haddaan qeyb muhiim ah oo bulshadeena ka mid ah, weliba qeybta ugu nugul, Aan mataqaanaa ka boodno. Qaybta ugu muhiimsan maxaan u leeyahay? Qaybta ugu muhiimsan waxaan leeyahay waxa weeye qofka insaanka ee isagoo yar soo dhaawacmay, ya isagoo weyn markuu ku yimaado waa damaged person. Weligiis traumadaasaa ku taagan, dhaawacaas ayaa ku taagan. Hadhowta habdhaqankiisa oo dhan ayay ka tarjumaysaa wuxuu kugu samaynayo. Adduunyada dhan wuxuu haystaa meel la isku dilo oo la isku dhaco oo la isku boobo oo la isku naxariisanin ayuu haystaa, oo waxba aysan ka jirin, cadaaladiisan ka jirin. Marka waxa weeye waa markaan u baahannaha marka inaan ilaalino waa dhallaanka iyo nashaada soo koraysa meesha lagu ilaalinayo waaye. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta buuggan inaan wareejino.
Buuggan ayaa la filayaa inuu qeyb weyn ka qaato kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha ciidamada booliiska, gaar ahaan marka ay la macaamilayaan caruurta dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga iyo dadka kale ee u baahan ilaalin gaar ah. Sumaye Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.